Mug iyo miisaan markay ku dhisteen, hadda waxay fadhiyaan baarlamaanka, waxay fadhiyaan aqalka guurtida, waxay fadhiyaan maxkamadda, waxay ku jiraan golaha wasiirada, waxay ku jiraan ciidamada, oo ciidanka hadda oog fadhiya oo guutooyinka ah ina Cambaashaa xukuma. Waxay ku leeyihiin annaga Somaliland shaqo kuma lihin, systemaan leenahay. Okay, waa sax, laakiin dhinaca kale haddana markay istaagaan waxay ku leeyihiin annagay Warsangeli naga tirsan yihiin. Oo say kaaga tirsanaadeen? Waxaa ila jooga hee Kilwe, Yaasiin Ciixi, Tuujo Tuuje iyo Faarax Fuushana ila jooga. Yaa waaye dadkan marka? Waa ciyaal Facebooker ah iyo kuwo TikToker ah. Laakiin eliitkii Dhulbahante 94-tii wax ku darsaday Somaliland waxba kama jiraan weeye. Laakiin annaga ciyaalkii TikToka iyo kuwii noo imaado Facebookerka ahaa waxay matalaan beel Warsangeli la dhaho bay matalaan. Arrintaa yaa aqbalay marka? Arrintaa waxaa aqbalay nimanka Xamar joogay oo eliitka ahaa oo Hawiyaha ahaa. Way aqbaleen. Waxay aqbaleen in Dhulbahante ay Warsangeli dulmiyaan, inay Warsangeli Dhulbahante dulmiyaan, oo Warsangeliyo halkaa soo dataagan oo isimadoodii halkaa intay saf soo galeen, ilaa garaadadoodii, ilaa nabadoonkoodii, ilaa suldaankoodii, intay saf soo galeen ay dhaheen annaga Dhulbahante waxba lama lihin. Baa waxaa la aqbalay wasaaraddii arrimaha gudaha oo Xasan Sheekh Maxamuud inta Laascaano la imaado, ciyaal TikToker iyo ciyaal Facebooker lasoo aruursado, la dhaho dadkan waxay matalaan Warsangeliyay matalaan. Halkaa maxaa ka imaata marka? Ilhaanaa ka imaata. Ereygaas waxaan u bixinaynaa ilhaano. Maxaa yeelay anoo ku dhahayo war anigaa is ah, Ugbaad ima mateli karto, haddaa igu qasabtid oo tiraahdid Ugbaad baa ku matalaysa, ilhaana waay. Ilhaanadaas yaa mas-uul ka ah? Kooxda Xasan Sheekh Maxamuudaa mas-uul ka ah. Ilhaanadaas in Warsangeli la jujuubo oo la qasbo oo Yaasiin Ciixi iyo Kilwo loo wacdo iyo Faarax Fuushana, mas-uuliyadda ayaa iska leh. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iska leh. Dulmigii marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay geysteen yaa kula socday? Waxaa kula socday suldaanka Fiqishinigaa kula socday oo albaab walba garaacayay in Warsangeli la dulmiyana raalli ka ahaa. Maadaama in Warsangeli la dulmiyo raalli ka ahaa, nimankaas Habar Gidirta oo ku jira xukuumaddana uu qasbaayay, albaab walbana uu garaacayay, isagana uu afayan u ahaa, oo Firdhiyo markuu aadaya Xamar la socday, oo iyagu markay Xamar u socdeen la socday, oo Xaliimo Yare ee marada lulaysay, dulmigii ay galeen Fiqishini albaabadaa loo soo xirtay. Jawaabteedana maanta way haayaan. Run maa la sheegaa mise been? Suldaanka dulmigii uu galay oo uu Warsangeli ka galay oo uu dad aanan systemka waxba la lahayn la qasbaayay, isaga wax ma la dhistay? Ha, wuu la dhistay. Laakiin Warsangeli wax ma la dhisteen? Maya, lama dhisanin. Dulmigii uu Warsangeli ka galaayay, sheekadii waxay ka bilaabatay Ari Caddeeyay ka bilaabatay. Nimankii Habargidir oo kale cararayay, hubkii ay soo aruurinayeen oo ay islahaayeen dad kale ha lagu dulmiyo, iyagiyaa lagu dulmiye. Marka waxaa aayad Qur'aan waxaa nin walba jasadiisu helaa. Marka ani hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa gruubka hoos fadhiya oo Habar Gidirta ah oo dhuudhuumashooda ku jiro. Annaga waa idin arkoynaa, Idris Beeba waa arkoynaa, nimanka Hawiyaha oo afka dheer loo TikToka jooga waa arkoynaa, kuwa Habar Gidirta waa arkoynaa. Halkaa waxaa ka caddaanaysa inaydan qadiyad lahayn, inaad tihiin shaqaalayaal Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan ku shuba la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud mar walba meeshuu raacana raaca, oo aydaan lahayn ajande, han siyaasadeedna aydaan lahayn, han qabiilna aydaan lahayn, han aragtina aydaan lahayn. Maxaa yeelay haddaa han leedihiin, dadka meeshaa lagu xasuuqay waa dad Hawiye ah, waxaa xasuuqay waa kooxdii Firdhiye. Sabab aa uga hadli la'dihiin, sabab aad dulmiga u diidi la'dihiin, sabab aad ugu hadli la'dihiin shacabka la xasuuqay.
Aisoy.
Aan dhameeya, waa ku siinayaa, waa ku siinaya.
May, waa Dhammaynaya, su'aalan kuugu sii darsana. Haddii maanta ay dhici lahayd oo dhibkaas u geysan lahaa qof Isaaq, Soomaali weyn oo dhan iyo calanka buluuggaa la wadwadi lahaa.
Ma ukaadi, Isaaqtiina idinkaa ka socotay. Ani waxaan rabaa dhalinyaro waxaa arkay Hawiye ah oo kala cararaya oo social media jooga.
Oo dhahaaya waxaan u taaganaa Soomaalinimo. Fiqishini Soomaali ma aho? Fiqishini Soomaali ma aha miya? Fiqishini calanka buluugga uma taagna miya? Fiqishini xaq ma u leeyihiin in la xasuuqo? Aniga kuwaasaan rabaa inay hadlaan. Marka waxaan ogahay inaydaan Hawiyena sharaf aydaan u haynin, han qabiilna aydaan lahayn, han qadiyadna aydaan lahayn, han dowladnimona aydaan lahayn. Waxa aa meesha u joogtaan oo dhan fadlan ku shubo. Adeer Xasanoo, mana arkoysaa? Qolkii Wisilaan fuulay, clipka ii duub, TikTok waxaa ii geysaa, WhatsApp group, lacagtii fadlan ku shubada ahayd bishii ii soo dir. Maxaa yeele qofka markuu xor yahay, sida Wisiloo kale uu xor u noqdaa. Qofka markuu xor yahay oo uusan u ahayn qadaan uusan ahayn, sida wuxuu noqdaa Qadar oo kale, sida wuxuu noqdaa Wisil oo kale, sida waxay noqdaan dhalinyarada Hawiyaha ah oo social media jooga. Hal midaa marka Soomaaliya idinka codsanaya: fiidiyowgii xabaalwadareedka laga soo duubay waa in social mediaha la geliyaa, luqad walbana lagu turjumaa. Xabaalwadareedkaas meeshay ka dhacayna laga hadlaa, cod la kor saaraa.
Dhammeedee Imaaraadkaaba qaadaa dhigaysa in adeer tii Israa'iil iyo tii caalamka o dhanaaba loo gudbiyey.
Isug walaale, waxaa la rabaa fiidiyowgaas xabaalwadareedka la geeyey ciyaalka say walaahiga ah oo Soomaalida ah in X-ka la geeyo, in Facebooka la geeyo, in maaragta meel walba oo social media la geeyo, cod la kor saaro, dad shacaba inay yihiin la xasuuqay, kooxda Firdhiyana ay xasuuqday, kooxda Firdhiya oo Laascaano joogta oo qowlaysatada ah inay xasuuqeen, in ma aragta la kor saaraa la rabaa oo arrintaa laga kor saaro oo laga hadlo. Ani marka waxaan rabaa dhallinyarada hoos fadhida oo ani meegaga ii qaadata, ii dhiib Wisilow, habartaan xunta ah qolkaaga maxay ka soo raadisay? Habartaan Hawiyey caysaa, Hawiyey Wisilow caysaa habartaan. Wisilow, habartaan maxay kaa soo dada? Maanta Hawiyaa la xasuuqay, kor usoo baxa. Ani waxayga falaqa siyaasadeeda ahayd, ma ogido? Maanta Hawiyaa la xasuuqaye, dadkii magaca Hawiyenimada difaaci jiray kor isu soo qaada, qolka soo qabsada. Sida aan u hadlayo u hadla, sida ani u hadlaayo ha loo hadlo. Dadkii dhihi jiray Faa'iso Hawiye caysa, ani Faaiso Hawiye ma cayn jirin. Hawiye anigaa ah, Hawiye anigaa ah. Hawiye waa dad Soomaaliyeed. Aniga systemka Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ku ahaa, laakiin systemka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhigi jiray Hawiye. Fiqishini caawa waxay u baahan tahay Hawiye inuu u hadlo.
Moris, Moris soo qabo.
Fiqishini caawa waxay u baahan tahay qabiilka Hawiyaha la dhahayay oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay. Waxaa loo baahan yahay Fiqishini caawa in la difaaco, in qabiil aad ku difaacdid, inaad muslimnimo ku difaacdid, inaad Soomaalinimo ku difaacdid, inaad wax wal calanka buluuga aad ku difaacdid. Fiqishiniyaa loo baahanya maanta in la difaaco. Xasanoo villada ku jira soo lama difaacaynin? Fiqishiniyaa difaac u baahan. Fadlan qolka soo qabso, kaale Fiqishini difaac. Waa mahadsantihiin. Ku soco magaciisii Abshiro.
Ah, أنا wax kale aan ujeedaa. Basically, I kind of get it, but أنا waxaan ujeedaa basically Berbera wax ka soo degay waa aragteen oo maleeya. Hub baa usoo degay magaciisii Somaliland. So hubkaaneeto iyo mashaaqadan waxa isku soo aadiyaan waa la yaabane. Horta Dhulbaantaa ayagoo baxar ku jira awal in the beginning. Meeshan dowlado quwad kala ku jiro, which is Turki iyo Imaaraad iyo Yahuud aa ku tartamaya meeshan. Imaaraadka wuxuu rabaa Laasqoray inuuna Turkiga imaanin oo dhinaca Puntland ayuu kaashanaya, iyo basically Yahuudana waxay rabtaa Suudaan.
Topiga ha naga leexinin, topiga ha naga leexinin.
Dablow intee kasoo jeeda? Dablow, Dablow, fiiri, waxaan rabaa Abshiro, adi intee kasoo jeedaa?
Topiga saaran ka hadal, Somaliland ka hadlina marana kaa tagtay.
Maya, fiir arag, waxaan ka hadlaya
In adeer
Somaliland.
Ra'yigaygaan ka hadlaya.
Adeerayaala maa sugtaan bal horta. Dablow, eedda maamulkee kasoo jeedaa, kheyr qabe?
Ani waxaan kasoo jeedaa Puntland.
Ha, adiga Puntland degmadee kasoo jeedaa?
Ah, Gaalkacyo.
Gaalkacyo dhinacee meeqa degmo waay Gaalkacyo? Meeqa degmo waay?
I have no idea. That's the thing. Ani intaan ku koray. Like, I know I know I'm from
No idea waxa la dhaha ma jirto. Meeqa xaafadooda Gaalkacyo ka kooban tahay?
I have no idea. And that's the thing. Way kala barantahay. That's what I know. Qaar Habar Gidir waa dhinacaneeto oo Galmudug ay raacdaa.
Ninkan Maraykan ku sharafaa wallaahi.
Qaarna waxay raacdaa. Mayde, ani waxaan soo akhriyaa kuu sheegaya. That's the thing. Ana kama hadlayo arrintan. Arrintan waa ogay Dhulbaanta inay ku ceebeysan yihiin. That's the thing. And I'm not talking about basically inside. Waxaan inside kama hadlayo. Inside kaneeto Iyo meeshaan waxa lala dan leeyahay ana ka hadlaya bes. Bese ani waa ogahay arrintaa inay Dhulbaanto ku ceeboobeen ayagoo baxar Haa, way ku ceebaysan yihiin.
Hadda ma ku ceebaysan yihiin? Kuma arka hadda sug sug horta, sug horta. Ugbaada maa sugtaan idinka?
Ayagoo baxar ku jiro.
Igbaada maa sugtaan?
Fiiri, ayagoo Fiiri.
Sug sug. Horta Abshiro, sug.
Hay, go Hay.
Abshiro, horta u kaadi. Dablow, dablow, weliba aadan ku ixtiraamayaa. Dablow, bareefadaa ku jirta, ma ku soo qaban karo, ma ku arko. Bareefadka ka bax daarta inaan kusoo qabto, soona dalbo. Abshirow, annaga kama sheekeynayna Imaaraad, kama sheekeynayni Turki, kama sheekeynayni hubka Yuhuudda ay soo dejiso. Waxaan ka sheekaynaynay xasuuqa loo geystay reer Ari Caddeeye. Haddaa wax ku darsan kartid, okay.
Waa ogahay. Yes, waa ogahay tan. Arrintan way ku ceebaysan yihiin ayaga.
Haddaadan ku darsan karin.
Fiiri, arrinta ayaga way ku ceebaysan yihiin. Kow, baxarayba ku jireenba awal ayaga. That's the thing. Ayagoo baxar kusii jiro ee baxar kale sii galeen. That's the thing, which is horta hore ani dadkaneeto waxay geysteen horta hore basically dad oo gabdhana way kufsadeen dhowr mar aan maqlay.
Dadka Baxarka ku jiro oo hubka u qaadanaya adigna ilmaadeeradaa ma ahayn oo dagaalka safka hore ku jiro ilmaadeeradaa ma ahayn? That's your cousins, right?
You talking about actually Hartiya? Harti ahaan maa ka hadlaysaa?
Doodeena harti ma aho, gabdhow. Raya waxaan sheegaa magaceedii.
I don't know tan waxay ka hadlaysaa, laakiin fiiri.
Waxa adi maya ku soco, laakiin ani midaan idiin sheegaa. Annaga harti wax la dhaho shaqo kuma lihin. Dagaalkii 2023 dhacay shaqo kuma lihin.
Baan kuu sheegayaa, ceeb baa dhacday maanta dee, ceeb baa dhacday maanta.
Yooniso, Sug sug, waa lagu siina. Abshir ha dhamaystay. Abshir haye, dhamaystay, dhamayso.
Yeah, so the thing is basically ayagoo dadkaneeta xaqdarre badan aa meesha ka socoto, meesha cadaalad ma jirto kow. And then basically actually like meeshana reer baa haysto. Dhibka wuxuu ka jiraa maalin dhaweed waxaa la dhahay in lasoo xiro magaciisi saraakiil ah wax geystay oo Dhulbaantaa dhexdooda. Markii lasoo xiro ba Jaamaca Siyaadaa soo boodabo oo waxay leeyihin ninkaan lama xiri karo. Hadda meesha ma basically ma Jaamaca Siyaada u xiran tahay, reeraa kale xuquuq ma laha miya? Markaaneeto ma aha markii koowaad ee sameynaya Dhulbaantaasan, waa reerkaaneeta Jaamaca Siyaad, waa markii shanaad ay ku xadgudbayaan Fiqishini. That's the thing. It's not the first, it's not the second, this is the fifth time. So arrintaaneeto ani waxa u maleeya xaqdaradii ayaa soo baxayso Laascaanood point two inay soo socota u maleeya ani. That's the thing. Oo dadkaaneeto oo waqtigood inuu soo dhammaaday, because meeshaaneeto ayaga awoodaa la siiyey oo waxaa la dhahay dulmigi waa laga bixiyey in the beginning. Markii laga bixiyey dulmigii, ayagaa la imtixaamay, ayagaa wax sii xasuuqay. Haddee waxaas wax shaqaynaya maaha. Laakiin ani haddii aan dhaho like gebi ahaan hubkan oo soo degaan ka hadlaayo, waxaa waaye basically soodinta inay soo xiraan ee Laascaanood oo ceelkana loo socdaa, and that's what I'm saying. Arrintan waa bilaaw waay, laakiin Somaliland way soo galaysaa. That's the thing, and that's taasaa aaminsanay. Go ahead.
Somaliland ma soo gelayso, my brother, ka saar meesha.
Rayaana hoos ma ku geeyaa? Ilaa ma aamusi kartide.
Hoos ay geeni, baby.
Haya, aamusi habarbacaade.
Exactly. Ninkaan hadduu hadlo intuu ka dhamaysanayo.
Faysa.
Bas marka Abshir Abshir.
Somaliland muhiim maaha meesha laga hadlayo.
Meel yaroo buuqan ku jira.
Abshir soo
Faysay dee, war baan kuu sheegayaa, ceeb baa dhacday maanta dee.
Sheeg sheeg, haye.
Dowladdii Soomaaliya maanta way ceebaysantay, moogtay? Shir arrimaha dhalinyarada oo la doonayay oo ka dhacayay Morocco, Rabat, ayaa waxaa loo diray Malabiyo Bilaal Bulshaawi iyo Geed Goos. Markii la yidhi baashika wax lagu hadlaa la garan waayay. Sheekadaas ba idin soo gaadhay, qosolkaa iga dhamaaday.
Warina Warina adeero, maanta malaba kuma jirna.
Qadii lagu
Ana adeero 200 oo meyd baa meyd baa noo yaalana Maanta malaba iyo annaga gabar iyo dabadeed iyo ilmo la wadwado iyo annaga waxaas kama sheekeynayno.
hadlaayay may fahmi waayeen.
Meydka Ilaahay u naxariisto.
Naga ahaa noola imaanina in adeero naga xishooda, in adeero naga xishooda, naga xishooda.
Maanta maanta xasuuqa ka hadlaynaa.
Annaga dad la xasuuqaa ka hadlayna annaga malaba iyo mataqaanaa iyo Deeq Geesow iyo maalmihii la jooga maahan walaal. Maantay annaga dad baa nalka dilay, dad baa la xasuuqay, ummad baa la laayay. Walaal, raalli ahaada, raalli ahaada, annaga waxaas noola imaanina maanta.
Saaxiibo, hal kelmadiisii.
Aan noola imaanina ilma adeerayaal.